Qaxootigan laga keenay magaalada Sanca ee ku nool xerada qaxootiga Alqaras kuna haysata dhibaato lixaad leh oo aan la soo koobi karin, gaar ahaan dhanka caafimaadka. Qaxootigan caafimaad darada daran ku haysata xerada qaxootiga Alqaras ayaa waxaa ka mid ah dadka da'da ah oo halkaasi ku nool, markoodii horena laga keenay magaalada Sanca dagaaladii Sanca ka dhacay dartooda. Dadkan da'da ah ee ku nool xerada qaxootiga Alqaras ayaa waxaa ka mid ah Maama Zahra oo dhibaato caafimaad daro ba'an ku haysata xerada qaxootiga Alqaras. Maama Zahra ayaanu waxaanu ku booqanay halka ay ka degan tahay xerada qaxootiga Alqaras, gaar ahaan teendhada ay ku nooshahay.
Sokoraad male, dawo male, bahadidaa meesha taala, cunto sonkor ma helo. Waad aragta saan u aalo. Haddii shalay sacax baa laygu geeyo, barastamool iyo baarmoon baa laysoo siiyey. Dhiikar baan qabaa, sonkor baan qabaa, waad og tahay, casaab baan qabaa, dhegahayga waa kaa malaxda saabka socota, waa xadhayiin, codkayga wuu badan. Halkan wax noo dhaantay iyadoo dalkayga nalagay wax nolola ku haysano ama dibajiitan ku haysano malaha.
Okay, yacni meesha daawada sonkorta iyo midda dhiig karka lagama helo miya?
Laba xabbay ku siinayaan oo laba beri shan beri aad u noqnoqonayso. Dawaaso xataa bataata ma taalo. Ta uurkale iyo ta tiibayda qabta iyo ta sokorta qabta iyo ta qalalka qabta waa barasmuutamool iyo baarmoon baa la wada siiyaa. Weliba askarta ku bahadilayso, lagu sii riixayo, lagu soo riixayo, anigoo intaa lebay surkayga qabtaan ay tuuraan markan doonto. Wax yaala male, waan ku baadilanahay. Axsan baadila hadday tahayna waddankayaga inaan ku dhimanaan oro. Qaxooti unbana la odhanaya, qaxooti baaba oo hoogay weeye. Qaxooti ma nihin, waa dad la cunayaanu nahay. Haye, qiima haddaanu maanta isnaa qoryaa iska dejiyo oo dhista, lacag ilaa la bixiyo ma dhisan karno. Qoryay soo qaadanayaan, lama dhisi karay leeyihiin. Haye, ilaa UN-ku lacag siiyo, UN-ka u tagaan, ishmi xayaataan ku noolna. Marka sanacadayada waa noo dhaantaa, Carabta bariiska ka baryaynay, waxalla waxaan ku noolle ma jirto.
Okay, ilaa imisa daawo la'aantan aad ahayd?
Imika 2 bilood baan sidaa. Shalay qaaday, waxay soo siiyeen toddoba xabo barastimoola iyo lix xabo baarmoona. Dheg maxaa barastimool iyo baarmool kan taraa? Malaxay ka socoto oo madaxa dhani go-an yahay. Cabaadkayga sida ilmo banooyayo xaafadana baa xalay igu tufta, qof walba muslim baatay igu tufta, muslim baatay igu tufta. Tahliil iyo quraan baa xaloo dhan laygu waday. Xalale wax bixinayaan ma jirto.
Okay, marka adiga hadda maxay to maaragtay ka waran hadda caafimaadkaaga guud ahaan hadda siduu yahay?
Caafimaadkayga gudahaan wuu liitaa, wabada aragta araggayga wuu liitaa, wuu liitaa, waxaan ku haystana male.
Maama Zahra ma jirto caruur ay dhashay islamarkaana garab istaagta, waxaana marmarka qaarkood dhacda inay saacidaan dadka dariskeeda ah oo teendhooyinka ka agdhow ku noola. Sidoo kale dadka da'da ah ee xerada ku haysata dhibaatada ba'an ayaa waxaa ka mid ah Maama Nadiifo.
Nolosheena walaahi nolol aad u liidatoba. Wax aan haysano hadda xayaato ah malaha, daawo xataa ma hayso, dhiig la'aan wada dhacday.
Okay, waxaan leeyahay meesha isbitaala ku yaala, raashinaa la bixiya, micnaa adigna hadda waxaa leedahay daawo la'aan, yacni dhiig la'aan aan ugu dhacday, yacni nafaqa darta darteeda.
Dhiig la'aan oo dhacday, bilaa nafaqa darteed, hal xaba daawo ma laha.
Okay, meesha
Kaniini feerweyne lagu daldalaa bes.
Kaniini feerweyne?
Aa, bes, wax kale daawo lama.
Yani feerweynaha muxuu u roon yahay?
Muxuu roon ma laha. Miciddaa qabnaa, beer xanuunaa qabnaa, ay xaajaa qabnaa ma laha, dugsaara tacbaan waay.
Xaaladda guud ee Soomaalida qaxootiga ku ah xerada qaxootiga Alqaras, gaar ahaan kuwa laga keenay magaalada Sanca, ayaanu waxaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha guddiga xerada qaxootiga Alqaras, Afaaduma Cali.
Ma ay jiraan isbitaallo maanta si weyn ah oo caafimaadka u qaabilsan, balse caafimaadkii waa joogaan, sida loo rabayse looma helo caafimaadka. Haddaan ka hadla xaqiisii, waxaa jirtaa isbitaallo yaryar. Halkaa isbitaale meesha ku yaalana waxa waaye xerada way weynaatay, sidii la rabana looma helo, sababtoo ah qofka bini aadanka annagu ma nihin qabiil yaroo soo cararay iyo afar qof oo soo qaxday ma nihin. Waxaan nahay dowlad dhan oo soo burburtay. Marka meeshaas aan joognana waxaa loo baahan yahay maanta cunugaaga hadduu gacanta ka jabo ama qof ay gacan ka jabto, raajadeedii xataa xerada nooma dhex taallo. Dhowr jeerna ilaa UN ilaa meel kasta qolada caafimaadkana waan ka codsanay. Waxaa loo baahan yahay isbitaalka marka lagu leeyahay waa naloo sameeyey isbitaal, laakiin ma dhammaystira isbitaalka.
Halkani waa qubuuraha xerada qaxootiga Alqaras ee lagu aaso Soomaalida markaasi ku dhex geeriyoota xerada gudaheeda. Qubuurahan ayaa iyagu soo siyaadayaan marba markay ka dambaysa, iyada oo markaasi loo aaneynayo xanuunada tirada badan ay Soomaalida halkani kula kulmeen, iyagoo markaasina halkani ay ku noolaayeen muddo aad u tiro badan. Haddii ay xaaladda sidan ay kusii socoto ayaa waxaa dhici karta in xaaladda sidani ay kasii xumaan doonto. Maxamed Cali Juxa, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xerada qaxootiga Alkharas, gobolka Laxaja,